Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale barnaamijkeena duurnimo ee Latest. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayaa hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan markaasi sheekada markaa xidiga Raphinha iyo weliba doodiisa, xaaladihii ugu dambeeyey iyo buuqa ninkan sida saameyn ugu yeeshay ciyaartii Argentina iyo Brazil. Sidoo kale De Bruyne, wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga waan hal iyo laba ka dhihi doono, iyo sheekooyin kale oo aada looga hadlaya markaasi. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Aanu ku bilownay, ninkii Jamie Carragher ah ayaa su-aal laga weydiiyey arrinta ku saabsan weerarka markaasi naadigiisa, naadiga markaasi City iyo weliba xiliyaareedkan waxay sameyneyso. Tusaale markaad fiirisid sida ay u fiicnayn iyo bixitaanka xidiga cajiibka ee De Bruyne. De Bruyne mar uu ka hadlayay, wuxuu isagu ka hadlay ninkan waxaa lagu yaqaanaa in waxaan Liverpool ahayn uusan jeclayn, United iskaba daa ma arki karo, maxaa yeelay cadaawad taariikhi baa ka wada dhexaysa. Sidoo kale kooxaha kale markaad fiirisidna uma naxariisto ama jawaab qurux badan ma siiyo. Cid kasta wuxuu isku dayaa inuu kabaha la dulmaro, taasina lalama yaabayo xaaladiisii weliba markaasi sida hadday u tahay. Jamie Carragher waxaa leeyahay kama laba labeyn hadda De Bruyne inuu ku tilmaamo mid kamid a laacibiintii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta iyo laacibkii ugu fiicnaa ama ugu weynaa ee ajnabi ay taariikhda Premier League ka ciyaaray. Wuxuu la simay Thierry Henry, wuxuuna ku tilmaamay laacib farqi u sameynayay kooxda kubadda cagta ee City. Ogsoonow, laacibiin cajiiba soo maray. Machi Cristiano kale ajnabi buu ahaa, halkan buu kasoo ciyaaray. Eric Cantona baa waydii hore soo maray, waxaa soo maray Roberto Pires, waxaa soo maray laacibiin cajiiba oo markaasi la qadariyo ayaa cajiib ahaa. Marka laacibiinta Gerrard iyo Lampard iyo Scholes iska Ingiriis bay ahaayeenba, laakiin laacibiinta Ingiriiska ahayn aad bay u badnaayeen. Sidoo kale Thierry Henry iyo isaga waa la isba bardhigay markaas. Sergio Kun Aguero waa kale kamid ah taariikhda uu isagu gaaray. Aguero waa garanaynaa, waana ka dhadhagsana ma adraki Aguero, yani waad garan kartaa. Marka ogsoonow, naadiga kubadda cagta ee City waxaa leeyahay farqi ayuu u sameynayay buu yihi. Haddii City meel dheer ay gaaraysa iyo koob ay qaadaysay, 80% isagaa lagu helay oo iskama imaan, wax iska imaanaya ma ahayn. Guusha iyo wacdaraynta waxay ku imaaneysay naadigan in markaasi 100% ninkan uu isagu ahaa mid farqi sameynayay, mid isaga ciyaarta go-aaminayay, mid in meel dheer ay gaarto sababtoosa isagu u ahaa markaasi. Marka maqaalka dheer oo warbaahinta o dhan ay qaadatay ayaa qeyb uu ka ahaa markaasi. Arrinta cajiibka ayaan ka hadlayno waxa weeye Maxamed Salah. Maxamed Salah laacibkan kulamadii ugu dambeeyay gool muusan dhaleen. Wixii ka dambeeyey qaabkii uga soo baxay tartanka Champions League, wuxuu marayaa yacni waqtigiisii ugu xumaa. Slot xitaa mar uu ka hadlay wuxuu yihi marka qaar way dhacdaa buu yihi kulamada inay kugu adkeynayaan waqtiyada qaarkii inaadan fiicnaaneynin. Paris wuxuu tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican Yurub waqti xaadirkan, sida uu isagu yihi, ama kuwa ugu fiican Yurub uu tilmaamaya. Ciyaartii Newcastle markaad fiirisid iyo Everton markaad eegtid iyo kuwo kaleo Liverpool ay ciyaartay markaas, waxa uu leeyahay laacibkan wuxuu kamid ah kuwa ugu khatarta badnaa. Si kastay haataba, Salah wuxuu ku jiraa buu yihi marka qaarkii mustawa aan fiicnayn, waa caadi, laakiin haddana awooddiisa iyo weliba sida uu u awooday inuu farqi uu sameeyo, inuu kooxda u caawiyo, taasi meesha kama saareysa buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay Salah si kasta oo duruuftay ugu timaado ama duruuftay u hareereyso, wuu awoodaa farqi inuu sameeyo, wuu awoodaa in awood dheeraada uu siiyo, wuu awoodaa inuu isagu challenge adag galo, naftiisana la galo siduu isagu isku muujin lahaa. Marka Salah wuxuu leeyahay laga niya jabin, yaan marka laga shakinin, de qualitygiisa ayaa ka yeelaya in markaasi meel dheer isagu gaaro markaasi. Marka lagama shakin karo. Sheekada ku saabsan Florian Wirtz iyo nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waxaa leeyahay Pep Guardiola wuxuu u arkaa bedelka xaqiiqiga ee Kevin De Bruyne. Laacibkan nadiga kubadda cagta City waxay diyaar u tahay waxay dalbato Bayer Leverkusen inay bixiso. Ujeedadu waxay tahay inay isku qanciyaan in ninkan ay qaataan markaas. Weliba awooddiisa marka laba arrinba waa laga fiirinaya, waa dhalinaya waana caawinaya marka la eego. Yani waxaana sidoo kale uu yahay arrin kale oo miise ama dheeraad u noqon karta ama markaasi uu ku socnaan doono laacibkan haddii uu yimaado Cityna uu isagu ku caawin doono. Waxaa leeyahay Florian Wirtz Isaga ayaa loo dooranayaa bedelka xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne ee Man City. Marka waxaan diyaar unahay, bay yirahdeen, markaasi in Leverkusen wax kasta oo la dalbadaa in markaasi la helayo. Yani chance weyn baa Xabi Alonso iyo tiimkiisa lacag kastay dalbadaan diyaar bay u tahay. Kuwa waxay leeyihiin bal fartaanka saareenaye mar un ha lagu qanciyo. Marka diyaar baan unahay baa laleeyahay. Markaasi de waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay beleda markaas. Marka waa ka waxaa leeyahay ha ka tegin caawintiisii, dhalintiisii, boos kala duwan uu ka ciyaari karo. Pep Guardiola wuxuu rumaysan yahay in ninkan bedelkiisuu noqon karo. Aniga laakiin in badan waxaan dhihi lahaa aad Jamal Musiala inta ninkan aadi lahay ba uu fiican yahay ninka, kama shakinayo, laakiin Jamaal waxaad moodaa inuu ugu yaraan lugihiisa ku sugay. Marka la wuxuu soo bandhigay inay yihiin wax ka damaanad fiican inta ninkan uu isagu kusoo bandhigayo. Marka lagama shakeyn karo runtiio, unbelievable baa leeyahay markaas. Marka horta Barcelona hal mid baa laga sheegaya warbaahinta o dhan. Markaad furtid waxay aada uga hadleysaa wiilka lagu magacaabo Felix inuu cafiye Ancelotti, uuna diiday dharbaxadii ugu dambeysay horyaalka inuu ku dhufto. Mundo Deportivo waxay tiri daal ayaa ka muuqda Barcelona, yacni ritmi ahaan awoodooda jiraaneed ma fiicna, waana khatarta ugu weyn ay wajahayaan. Kuma dhahayo Barcelona Real Madrid baa ka awood jiraaneed fiican Barcelona. Marka hal mar bay ka fiicnaayeen saddexdii xilciyaareed ee Champions League uu xiriirka qaaday, ma xasuutaa? Pinto wuxuu ahaa ninka farqiga sameynayay 80%. Zizou dhankaas kooxdiisu waxay ahayd koox 90-ka marka la gaaro ka orod badan marka la eego 10-ka daqiiqa ugu horeeya. Marka waxaa leeyahay hadda Mundo Deportivo inay tilmaamaysaa Barcelona daal baa ka muuqda. Daalkuna wuxuu muujinayaa in awoodooda jir ahaaneed aysan markaa 100% ahayn ama markaas heerkii la rabay aysan gaadhsiisnayn markaasi. Marka waan arki doonaa, aad baa looga hadlayaa. Geesta kale warbaahinta waxay ka hadlaysaa waqtiga uu maqnaan karo wiilka lagu magacaabo Jamaal, kaasoo isagu leeyahay kulamo go-aaminayo isagu ka maqnaan doonaa kooxdu uuna ka tegi doonaa. Waxaa jiray arrin aada looga hadlayay warbaahinta de shabakada Marca waxay ku diganaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Leny Yoro. Leny Yoro waxay leedahay wuxuu iska diiday Real Madrid isagoo doortay Manchester United. Waxay leedahay Real Madrid buu yidhi maya, Manchester United xaggeeda buu isagu aaday. Manchester United waxa ay tirtirtay waayihiisii, isagoo sidoo kale wixii ay doonayeen wuxuu isagu u doonayay waxay way siisay marka. Laakiin haddana halka fiiri go-aankiisa khatarta ama sida ugu fiicnaa in Madrid usan aadin, isaga oo ku qaldanaa dood kama taagnayn, laakiin waxay tusinaysaa Raul Asensio wuxuu soo bandhigaya. Fiiri bay leedahay, Raul Asensio akademiyada laga soo saaray iyo weliba sida hadda xaaladeedu tahay, isaga wuxuu ciyaaray daqiiqado labalaab ah daqiiqadaha uu ciyaaray Leny Yoro. Marka waxay tilmaamaysaa hade eedda yaa qaaday bay leedahay, isagaas u keenay eedda, cid kale ma yeelanayso markaasi. Marka cid kale ayaan la weydiino, isaga eedda loo saara baa leeyahay. Ugu dambeyn wargeyska markaas wargeysyada Spain waxay leeyihiin hal jumlad baa laga hadlayay, yani ma aha Raphinha laacibkii ka hor ciyaartii Argentine. Markaas jumladdan waxaa leeyahay aad baa looga hadlay, sababta waxay leeyihin jumladan markaasi go-aan buu qaatay. Go-aankuna wuxuu yahay in uu isagu muujiyo markaasi laacibkan inuu yahay mid aan caqliyadii 100% ahayn. Yani hadda warbaahinta dhan waxay leeyihin reer Barcelona waxay leeyihin iska daa caqliyaddii Vinicius, caqliyaddii Vinicius iska daa, iska hilmaan. Hadda tan iyo waqtigaas wixii ka dambeeyey jumlada markaa fiirisid waa degdegay, wuu ogaa markaas inuu mustawihiisa ay saameyn ku yeelanayso. Markaad fiirisid Raphinha buuq baa arkeysaa markaasi kulamadii xigay, kulankii ugu dambeeyey baad aragtay marka waxuu sameynayay. Dortmund baa soo socota, muxuu sameyn doonaa? Jawiga miyuu la qabsan doonaa? Waxaa la yidhi marka ka taxadar, iska hilmaan markaasi buuqan iska da wareegane in aad diiradda saartay waayaha kubadda cagta. Marka ugu dambeyn Liverpool waxaa leeyahay waxaa lala xiriirinaya Hugo Ekitike, ninkaas baa la tilmaamaya inay soo qaadan karaan, xogihii ugu dambeyn ay sheegayaan. Marka markii doona aad mahadsantiisa, sii share gareeya saaxiibadna wadaag.